Jeex reer Gabiley qadiyaddooda ha difaacdaan. Annagu Hargeysa qadiyad kaleanu ku difaacanaayo 40,000 oo cod oo dhex yaal oo maalin boqola tirsato dareersato ayaan difaaceeda ku jirnaa oo aanu ka muujinana haddii Ilaahay dhahdo halkan dadkana uga sheeganaa inaanay dibadda ugu bixin Kulmiye ilaa cid ay ku arkaan dad matala, inaanay ugu soo bixin, inaanay degmooyinka ugu soo bixin, xafladaha ugu soo bixin ilaa ay ku arkaan dad matala. Ciddii godobta ku gashay iyo ciddii maxay ahayday kolkii hore dhuumanaysa inay ku kala dad bursato Hargeysa xukuumadda u samaysay. Marka waan ku hambalyaynayaa reer Gabiley in laga hor yidhi 88kii cod markaad noo codaysaan ayaannu idin siinanaa eena amaahiya. Taa dameero loo sheeg, taa dameero loo sheeg. Alla fula guuli kuu dhoweyda. Somalilan inaan siyaasi u dhoweyn, Somalilan inaanay siyaasi lahayn, Somalilan inaysa soo gaadhay, Somalilan in codeeyihii iyo loo codeeyihiisa soo gaadheen, waa waxaa halkaa ina dhigay aynu la kala rafanayno, aynu la kala socon laanahay. Hadduu siyaasi siyaasad lihi jiro, hadduu siyaasi han lihi jiro, cid gaadhi kartaa ma jirteen, dadkana uu ka horrayn lahaa. Laakiin waxaa inagu dhacay codeeyihii loo codeeyihii baa wada fadhiya isku meel keliya, oo weliba kan waxbaan iyo codeeya lihi laga horreeyaa. Ninka shalay intuu afar basar Niyu Hargeysa ka kaxeeye daame Gabilay geeyey ee yidhi markaad noo codaysaan waxaa noo ballana cishada ku xigtee lanoo dhaariyo inaanuu codayno inaan gobolka Gabiley. Aar gobolka Gabiley muxuu u jabay? Gun iyo Gabooye. Aar gobolka Gabiley muxuu u jabay? Nacayb iyo qaar xasad meedana. Aar gobolka Gabiley muxuu u jabay? Awdal iyo Tog Dheer oo ahaa kuwii ugu necbaa. Aar gobolka Gabiley muxuu u jabay? Dadan ogahay calooshooda iyo uurkooda. Waxaan leenahay, waxaan halkan xaal ka siinayaa afar nin oo lagu guuray kelmado beenana waagii dhoweyd loo soo dhiibay oy ka siibatay meel kalena laga soo faray oo lahaa waxaannu nahay guddida isticraaf raadinta gobolka. Hortoodaa laga yidhina amaahiya gobolkii. Siyaasiga doorkanow, ma waxaad garan weyday kolkii madaxweyne aad hadal qaaday gobolkee la soo hadal qaaday, markii madaxweyne Biixi soo gudbiyey inaad saa isku dhaafisaan idinkoo weliba majority ah 74 haddaad ku ansixin lahaydeen, maanta siyaasadda Muuse Biixi ee gobolka waad ruxi lahaydeen. Laakiin caloosha iyo afkaa kala laba adee. Ina almunaafiqiina fii darki alasfali min annaar. Maxaa munaafiqa loo yidhi naartu ugu hooseeyaa? Waxa loo yidhi wuxuu garanayo ayuu uurka ku haystaa, afkana ka leeyahay been kale. De waa kala laba. Miskiinkan kale waxa naarta dusheeda inkastoo naari kala qaboobayn ba Ilaahu hayna geline, haddana xaggan fuudka iyo dee dufanku ku baxaya hoose waa meel dhibaato badan. Hilibkaba dumarku markay rogayaan inta hilibka hoostaa ayaa ugu macaan, dee wuu bislaaday. Markaa munaafiqiintu waxay ku bislaanayaan fuudka ehlunaarka ka sarreeya. Munaafiqiin ba ahaayeen. Hadday markii gudbiyaan oy ansixiyaan 74 codna ay ku gudbiyaan, Muuse Biixi gobolka Gabiley way ku haysan lahaayeen. Laakiin sidaa markuu Muuse u soo gudbiyey dhabarkay kaga jabeenoo waa kuwii u kala baahay. Guruuja waa kii halkaa ka baxay, waa kii gobolka kale ku diray, waa kii kolkiiba Balligubadle la soo dhigay, waa tii kolkiiba ahaa Caynaba la soo dhigay, buuqa la geliyey gobolka. Ujeeddaduna waxaydun intaa in la asqaysiiyo. Alla fula guuli kuu dhoweyda. Markii oo Ciro uu isugu yeedho waxa uu u haysto isbahaysiga oo halkaa ay ku codeeyaan ayuunbay ahayd. Laakiin ma ninka Booramaad ka sugaysaa Gabiley inuu u codeeyo? Annaga gobolnimada Awdal wax alla waxay sida berigii nagu haysa ma jirin. Ka mid baannu haynoo dadkii dabaaldegaya baannu ahayn. Laakiin anu Awdal kama filayo inay Gabiley u codayso. Wuxuunbaa ku yidhi dhulkaagaa lagu haystaa iyo meel baas iyo wax baa jira. Tog dheerna kama filayo. Iyagana wuxuunbaa ku yidhi waa kuwii muxuu ahaa wax sameeye magarees. Xitaa Saaxil baanaan maanta ka filayno iyaga laftooda wax kalaa iyagana iminka ay ka shirshiraan oo ku jira. Markaa Gebile cidna uma roona sidaan Somalilan cidina ugu roonayn. Gebile iyo Somalilan waa isku nasiib, waa isku derajo, way iska imanayaan labaduba tiyoon cidina rabin. Taasi waa taa. Ta kale, dadka reer Hargeysa ee ka soo jeeda gobolka Gabiley horena waan ugu digay, imikana waan ugu digayaa. Dadka bacadlayaasha, dadka qaadlayaasha ah, dadka sariflayaasha ah, dadka tijaarta ah, dadka siyaasadda wakhtigeeda uun u soo baxa ee inta kale aan dan ka lahayn, dadka aanu u nahay siyaasiga, dadka aan saxaafadda u nahay, waxaan leenahay dhig ha u dhigina Kulmiye intaad dad idin matala ka arkaysaan. Qolo wada socota, kooxo wada socda, xilal wada socda, faa'iide la wada faa'iidayo ayoo guuxaysa unbaa toddobaadkan ina marisay. Ha u bixina, ha u yaacina, soo maydin maqli jirin. Haa, reer Gabileyga Hargeysa joogow, anu 10 qofba haddii Ilaahaydaa nafta ii daaya ka codaynaya aqalkayga oo keliya. Muuse Bixin waxaanu ka wada codaynay guriga shaqaalaha berigii markii la dooranayay, wuu garanayaa. Kii un baanu ka wada codayn doonaa haddana hadday naftuna gaadho labadayadaba. Sagaalkayga u badan kalena waxay ku kala qoran yihiin dee ilaa Aadan Shayna ilaa dhulkaa lagu baahay. Sidaasoy tahay, annagoo ahayn dadkii ugu waraaqaha badnaa qaatay ayaa kuwii aannu baryayna inay waraaqaha qaataan ay khudbad walba soo taagan yihiin, ay mansab walba soo taagan yihiin, faa'iidada ku jirta ololahana lafta ay kala baxayaan. Dadku ma caqli bay, dadka maxay moodayaan dadku? Yaa haddaynu innagu sidaa isku jinqino, shisheeyana maxaynuu qaban? Marka waxaan leenahay halays ag joogsado, diidaye ha la kala dambeeyaanu leenahay. Marka waxaan leeyahay dadkaa reer Gabiley 40,000 oo qof kama yara, annagaa og tiradayada, annagaa is og, dadkayaga annagaa og, waa dad bilaa hoggaana, annagaa u hoggaana. Fartaydaad eeganaysaan, hadalkaygaad eeganaysaan, idaacad baan idinahay, waad og tihiin, waad igu xidhan tihiin, waan idin hambaliyaynayaa, waa wada tolkeen, tol baynu wada nahay. Laakiin ha lays ag joogsado way diideen tolkeen ee ha laysdaba joogsaday yidhaahdeen. Mar hadday sidaa tahay, ha u yaacina, hana u soo bixina, xafladna ha u tegina, meela joogaanna ha joogsanina.